Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Manchester United imise mayl ayay u safri doontaa inta lagu guda jiro kulamada Boxing Dayga, iyo weliba kooxaha kale dhammaan safri doona ayaanu idiin henaayo. United waxay ka mid tahay kooxaha ugu badano. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Ernesto Valverde lama filaan ayuu u hayaa taageerayaashiisa, iyo weliba Ronaldo sanadka 2019-ka inkastoo wax badan uu sameeyey, haddana xilciyaareed qurux badan u ahayn marka laga hadlayo goolasha uu dhaliyey, iyo weliba wuxuu usoo xasuusanayaa rikoor aan qurux badnayn. Sidoo kale Manchester United waxay doonaysaa Luka Jovic, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka doonayso nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Paris Saint Germainna Allegri ninka la yidhaahdo ayay doonayaan safkooda inay keenaano, iyo weliba warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta, Diego Forlan oo isagu ka hadlaya suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Barcelona inay qaadato xidiga la yidhaahdo Martinez, lamarkaana lagu badasho waa Lautaro, lagu badasho ninka la yidhaahdo Suarez, iyo weliba shaxdii ugu ficnayd sanadka 2009-ka ilaa iyo 2019-ka, waqtiga oo BBC da iyadoo ay soo saartay oo Premier League ay kaga hadlaysa shaxda ugu fiicnayd, iyo weliba warar kale oo ku saabsan Paris Saint Germain oo doonaysa in Mbappe ay ka hor istaagto naadiga Real Madrid. Kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Tottenham iyadu in ay iyadu ku kalsoon tahay Harry Kane inuu safkeeda sii joogi doono, meelna uusan ka aadi doonin. Spurs ayaa ninkan la tilmaamayaa in uu yahay xidiga koowaad ee kooxda, islamarkaana naadiga kubadda cagta Spurs ayaa doonaysa in ay xafidato xidigan, gaar ahaan waqtiga uu yimid Jose Mourinho. Ay doonayaan ninkan in isagoo hormuud u noqdo jiilka dahabiga ay soo celin doonaan waqtigii Tottenham iyadu ay ahayd Tottenham, islamarkaana koobab ayay doonayaan inay ku qaadaan. Nadiga kubadda cagta Spurs ayaa doonaysa marka horyaalka iyo weliba koobab kale in iyagu ay ugu tartamaan xilciyaareedka soo socda, marka loo adkeeyo nadiga kubadda cagta Spurs. Macalin Jose Mourinho isagu doonaya horumar inuu la istaago. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa Daily Star waxay ka qoraysa haatan in dhammaan dalabyada haatan ka imanaya gebi ahaanba ninkan aan marna iyadu la siin doonino, laakiin waxaa jiri doona baa layidhi dalabyo dhowra oo ninkan suurtagal ay tahay in iyagu ku baxo, laakiin la arki doone. Warbaahinta Faransiiska, gaar ahaan jariirada Le Temps Sport, ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Paris Germain iyadu ay doonayso inay dadejiso heshiiska xidiga caanka ee Kylian Mbappe, kaasoo lagu cusboonaysiinayo katiibada macalin Tuchel, islamarkaana ninkan lagu sii haynayo garoonka Xadiiqatul Umara. Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa xidigan sanadaha soo aadan inay xafidato, islamarkaana Leonardo ayaa dadaal ugu jira sidii ninkan heshiiskiisu isagu ugu dari lahaa. Sidoo kale goor hore ayaa Le Parisien ee wadanka Faransiiska laga leeyahay iyadoo ay sheegtay Neymar haatan isagu in lacago waaliya uu ka qaato kooxdaasi, islamarkaana ninkan uu noqon doono mid ka sara maraya, islamarkaana ninkan lagu qancin doono sidii usii joogi lahaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan Yurub, islamarkaana waa heshiiska qarniga, kooxda ku guulaysatana xidig bay ku guulaysatay. Shabakada BBC Sportna waxay soo xulatay shaxdii ugu fiicneyd BBC da, islamarkaana Premier League iyagoo ay u arkaan 10-ka xidig ee ugu fiican 10-kii sano ee lasoo dhaafayo ilaa iyo golhayaha 11-ka xidiga lineupka, sidaas markaasi ayay kusoo xusheen. Haddaba goosha waxaa loo xushay David De Gea oo kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara, Arnold oo kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara iyo Van Dijk ayaa isagu labadaba waxaa loo arkaa laba xidig oo Liverpool ah. Difaac dhexe kii ugu fiicnaa iyo weliba dambeed midig kii ugu fiicnaa, Evra ayaa loo qaatay dambeedka bidix, kooxda kubadda cagta Manchester ayuu u ciyaari jiro. Sidoo kale Kompany ayaa City isagu ka socda, Gerrard isagu qadka dhexe ayuu ka socdayo. Sidoo kale N'Golo Kante ayaa qadka isagu burburyaha ka socda, Kevin De Bruyne isagoo uu socda, Harry Kane, xidiga la yiraahdo Eden Hazard iyo weliba Aguero. Shaxdaasi ay BBC du aragtaa inay ugu fiicnaayeen xidigaha kasoo ciyaaray 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba ninka Uruguay isagu u dhashay, waxaa la yidhaahdaa weeriyaankii hore kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyo Manchester United, Diego Forlan, ayaa waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada Lautaro Martinez isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana uu bedelo kooxda kubadda cagta.
Ee Barcelona weerarkeeda Suarez, ninka haatan jooga, ninkan oo haatan kooxdu kasii duqoobaya islamarkaana da-du ay ka daba imaanayso. Martinez ayaa dhowaan la xirinaya kooxda kubadda cagta Blaugrana, balse ilaa hadda sheekadaasi ma sahlano. Iyadu waxay ku qasbanaan doontaa lacaga waaliya xidigan inay kusoo iibsato. Ninkan isagu Uruguay u ciyaara ayaa la tilmaamaya haatan ciyaaraha ka fadhiistay ayaa waxa uu isagu ka hadlay xidiga Martinez inuu bedelo Suarez. Wuxuu sheegay labaduba inay yihiin laacibin cajiiba, balse waqtiga waan arki doonaa buu yiri Lautaro haddii kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku biro iyo waxa uu kusoo kordhin karo. Ninkan ayaa haatan la tilmaamaya 22kii kulan ugu dambeeyey bandhig cajiib inuu ka sameeyey naadiga kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana 110 milyan ayaa leeyahay qiimihiisu wuu marayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter ayaa doonaysa sare inuu qaado lacagtiisa, islamarkaana kooxaha kala duwan ee Yurub ayaa ku dagaalaya xidigan. Xitaa Manchester United waxaa la tilmaamayay in iyaguna ay doonayaan islamarkaana ay ka fiirsadaan. Haddaba Borland wuxuu sheegay in ninkan ay adkaan doonto kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, laakiin haddana waa arki doonaa buu yidhi haddii uu la qabsan doono. Conte haatan waqti qurux badan ayuu Inter la sameynaya buu yidhi. Godin iyo weliba xidigaha haatan ee Nerazzurri jooga safka waa ay u xoojiyeen buu yidhi. Lautaro iyo Lukaku iyo weliba xidiga badanna bandhig cajiiba ayay soo bandhigayaan. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham xidigeeda ninka la yidhaahdo Dimitri Berbatov ee kubadda cagta iska casilay isla markaana Manchester usoo ciyaaray ayaa isaga waxa uu ka hadlay labada xidiga suurtagalka ama labada kooxood ee suurtagalka ay finalka Champions League ku kulmi doona. Ninkan ayaa wuxuu u arkaa kooxa dhowra inay ka gudbi karaan, islamarkaana Champions League ayaa la leeyahay kulamadiisa finalka waxa uu noqon doonaa semifinalka mid aad u xiiso badano. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba City ayaa waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanaan doonin kulankaaso. Naadiga kubadda cagta Juve Cristiano ayaa la leeyahay waxa iyadu gaari doontaa iyadoo Juve Cristiano is wata finalka Champions League. Sidaasi waxaa qaba Berbatov, maadaama Cristiano ay kasoo wada ciyaareen kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka wuxuu leeyahay Cristiano iyo kooxdiisu finalka ayay gaari doonaan, islamarkaana waxaa suurtagal ay tahay Champions League kooxdaasi inay gaarto. Sidoo kale waxaa dhici karaysa Liverpool inaysan sahlanaan doonin buu yidhi, waa koox cajiiba. Sidoo kale waxa uu sheegay kooxa dhowra, City iyo weliba koox kale oo Real Madrid. Marka wuxuu sheegay labaduba midkood in iyaguna ay gaari karaan finalka, balse naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus ayuu sheegay in shaki la-aan meel dheer iyadu ay gaari karayso. Manchester Unitedna waxay doonaysaa weerarkeeda inay xoojiso ayaa leeyahay. Solskjaer ayaa la tilmaamayaa in isagu haatan uu ka fiirsanayo mustaqbalkiisa, islamarkaana wax badan oo ku saabsan xidiga caanka ee Luka Jovic oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ku dhibaataysan. Ninkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta United oo iyadu way eegaysaa kadib markii kooxda ay ka dirtay Lukaku, Sanchez iyo weliba xidigo kale, islamarkaana kuwo kale haatan ay doonayso inay xaaqdo. Xitaa Pogba waxaa leeyahay Real Madrid ama Juventus gacantooda ay ku dambeyn doonaan. Marka Jovic ayaa dhibaatadaas laga soo bixin doonaa baa leeyahay. Daily Star ee wadanka Ingiriiska iyadu waxay ku waramaysaa laacibkan isagu in kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid in markaasi laga soo qaadi doono. Waxaa suurtagala ninkan isagu bandhig cajiib inuu la sameey, maadaama Eintracht Frankfurt uu waqti qurux badan ku qaatay, isla markaana 27 gool uu ku dhaliyay 48 kulan uu isagu u ciyaaray. Yurubna waxa uu qabsaday xidigan, isla markaana xulka qaranka wadankaasi isagu Serbia ayuu la tilmaamaya kulamo dhowra isagu inuu ciyaaray, inkastoo goolal badan uusan u dhalin, haddana dhaawac ayaa haleela. Ninkan waxaa leeyahay marka naadiga kubadda cagta Real Madrid wixii uu ka doonayay kama uusan helin. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay doonaysaa haddii Thomas Tuchel mar kale la arko isagoo kufayo Champions League, waxaa leeyahay waa la ceerin doonaa. Naadiga kubadda cagta ee PSG marka waxay leedahay waa daashay sida u raadinaysa koobkii UEFA Champions League. Markan waqti badan iyadu uma hayso tababare iyadu fursad loo siiyo isla markaan uu sii joogo. Ninkii Emery ahaa isagu waa kufay oo remontada Barcelona waa baxay, Tuchel waa yimid. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya remontada inay ku samaysay, laakiin fursad ayuu markaasi u haystaa xidigan in uu isagu markaasi macalinkan ismuujiyo, laakiin haddana xilaareedkan haddii uu kufo waxaa leeyahay waxay noqon doontaa mid uu dhibaatoon doono, isla markaana aysan sahlanaan doonin. Loten Sport ayaa waxaa iyadoo ay ku waramaysa in Allegri iyo weliba macalimiin kale suurtagal ay tahay in booskan ay ka bedelaan. Hore waxaa loo sheegay macalimiin dhowr inay eegayaan, islamarkaana ninkan ay booskaasi ka bedeli karaan. Cristiano 2019-ka waxaa leeyahay waqti qurux badan isagu kuma qaadan kooxda kubadda cagta ee iyadu Juventus, sababtoo waxaa leeyahay xilciyaareedkan ma ahayn mid isagu sidii looga bartay ahaa, sababtoo ninkan isagu waxa uu ahaa makiinada gololayaasha, isagu waa sidiisii weli, laakiin noocma waxaa leeyahay mashaakil fara badan ayaa halkaasi ka haysta. Tan iyo intii ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay hoos u dhici ugu weynaa ayaa ka muuqdo. Sanadkii 2009-kii ayaa dib loo soo xasuusanaya, isla markaana 29 gool ayuu dhaliyay ayaa la yidhi kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo Manchester United waqtigaas. Haddaba Haddii aan dib u xasuusano, Lewandowski ayaa xilciyaareedkan xidiga koowaad ee 2019-ka, isagoo ahaa kii ugu fiicnaa goolasha marka la fiiriyo. 54 gool ayuu leeyahay. Messi ayaa 50 leh, Kylian Mbappe 44 buu leeyahay, Raheem Sterling 41, 39na waxaa iskale xidiga la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Ima kooxda kubadda cagta ee iyadoo Manchester United iyo Real Madrid wuxuu u dhaliyay 2009-kii 29 gool. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid 2010-kii 46 gool ayuu u dhaliyay, sanadkii ku xigay 60 gool, sanadkii kusoo xigay 2012-kii 63 gool, 69 gool ayuu dhaliyay 2013-kii, wuxuuna mid kamid ahaa sanadihii ugu ficnaayo. Sanad cajiib ayaa soo marayo. 61 gool ayaa ugu xigtay sanadkii ku xigay 57, sidoo kale 55 ayaa ku xigtay, 53, 49 2018-kii, sanadkana 39 gool. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus marka waxay ka rajaynaysaa xidigan finalka in iyagu uu la gaaro. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu leedahay macalinkoodu wuxuu noo hayaa lama filaan, kaasoo ah in nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu marka ay ku ciyaarayso wadanka Sacuudiga, isla markaana Supercopaha, fursad loo siin doono goolhayaha labaad ee Neto, isla markaana ninkan ayaa ciyaari doona. Waxaa leeyahay Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa Valverde inuu kuwa haatan ku fakarayaba. Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa ninka Valverde la yiraahdo inuu ku fakarayo in Neto uu isagu fursad siiyo kulanka Atlético Madrid, markaas Supercopaha semifinalkiisa la ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta Barca ayaa doonaysa marka Atletico inay ka tallaabsato, isla markaana finalka Real Madrid mar kale Clasico ayaa suurtagal inaan aragno, kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Haddaba Neto nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay marka fursada ay siin doontaa. Haddii aanu eegno, kooxo dhowra ayaa jira markaasoo safara u geli doona, inta mayl ay geli doonaan ma rumaysan karaysid. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal kulamada boxingka waxaa leeyahay 233 mayl ayay iyagu geli doonaan oo safara, isla markaana taageerayaashoodu inta ayay iyaguna la safari doonaan. Oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa kamid ah, kulamo xiiso badan ayay Arsenal ay ciyaari doontayo. Marka oo ninka la yidhaahdo Arteta shaqo adag ayaa sugaysa nadiga kubadda cagta ee Arsenal. Markaa sheekadeedu inta aan uga gudubno, waxaa leeyahay kulamo kale xiiso badan ayaa jiro, kooxo kala duwan ayaa markaasi iyagu waxay doonayaan in ay safraan oo laakiin naadiga kubadda cagta Aston Villa 449 mayl ayaa laleeyahay iyaguna kulamadeedu way ku safri doontaayo. Bournemouth ayaa kamid ah 482. Naadiga kubadda cagta ee Burnley waxaa laleeyahay 102 mayl ayay safri doontaa iyaduna. Sidoo kale Brightonna 166 mayl. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea 140 mayl. Naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyaguna 444.4 mayl ayaa laleeyahay iyaguna way safri doonaan. Everton oo kale 419 mayl. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leicester City 609 mayl ayay iyaguna safri doonaan oo ma sahlanaan doono. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool 243. Kulamadaasi marka waxaa isku yihiin.